Waxaan bartankeeda taaganahay gobol ka hadhay gobolladii kale. Waxaa kaloo aan bartankiisa taaganahay gobol ay ka muuqato dibudhac weyn oo ballaadhan oo dhanka nolosha ah iyo sidoo kale horumarka ah. Waa gobol aynu odhan karno waxaa hagraday dhammaan madaxdii kala duwaneed iyo xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland soo maray. Gobolka aan idiin sheegayaa waa gobolka Daadmadheedh, caasimadiisa Oodweyne oo aan ku suganahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo markaasi halkan soo maray sannado badan isagoo mucaarada ayaa markii ugu horreysay waxa uu imanayaa tan iyo intii la doortay madaxweynaha. Wufuud ballaadhana uu hogaaminayo ayay maalinta berriya ku soo wajahan yihiin magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxyaabaha ugu waaweyn ee shacabka Oodweyne ay ka filayaan guud ahaanba gobolku madaxweynaha waxaa ka mid a waddada isku xidha Hargeysa, Oodweyne iyo Burco, caafimaadka, waxbarashada, baahiyaha kale ee aasaasiga ah. Waa waxyaabaha ugu waaweyn ee markii aanu shacabka mikrofoonka la dhex qaadnay ay ka codsanayaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisa wadajir iyo waxqabad. Waxa ay shacabku dalbanayaan waxa ugu weyn oo ah in waddooyinkaasi dib loogu dhiso. Waa waddo la dhagax dhigayey tan iyo intii xukuumadihii ugu dambeeyey ay Somaliland soo mareen. Waa waddo la hagraday, waa waddo shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka Oodweyne, ay tabayeen sanado badan oo ay ka filayeen xukuumadihii soo maray, sanado badanna la dhagax dhigayey, lacaga malaayiinina ay ku baxeen, iyadoo haddana aan ilaa hadda la hirgelin. Laakiin shacabkani waxay qabaan rajo ah in madaxweynaha hadda ay doorteen ee markaasi guud ahaanba gobolku ay sida weyn u doorteen, cod midaysanna ay ku soo saareen, inuu iyagu u dhiso oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro noqdo hogaamiyihii ugu horreeyey ee waddadaasi hirgeliya Oodweyne iyo gobolka Daadmadheedhna baahiyahiisa wax ka qabta.
Waxaan ku noolahay waa u dhowya Axmed Sakow, waanaanu kugu soo dhaweynaa gobolka. Ma aha markii ugu horreysaad noo timaado, in badan baad noo timi. Markaa gobolka waanu kugu soo dhaweyn. Magacayguna waa Abdikhadar Aadan Maxamed, kuna nool gobolka. Markaa waxaan ko
Cabdikhayr, ka waran soo dhaweynta madaxweynaha hadda socota? Dad badan baa madaxweynaha hadda soo dhaweynaya, berritolo uu ugu soo wajahan yahay Oodweyne. Maxay u diyaariyeen madaxweyne Ciro iyo wafdigiisa?
Madaxweynaha waxaan u diyaarinay inaanu si wacan u soo dhaweyno. Madaxweynayaasha annaga waa nagula yaqaanin gobolka si wacan lagu soo dhaweeyo. Markaa madaxweynaha waanu soo dhaweyna, waa madaxweynaha ugu taageerada badan leh, ugu shacabka badan leh, shacabkuna kalsooni dhab ay ku qabaan. Markaa madaxweynaha waanu soo dhaweynaa. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow gobolkaagii oo ka hadhay gobolladii kale, isagoo ah weliba gobol saxaraa oo waxaanu doonaynaa maanta shacabku ay kugu kalsoon yihiin inay maanta gobolka aad gaadhsiiso gobolladii kale ee dhiggiisa ahaa. Markaa madaxweyne waxaanu ku leenahay ku soo dhawow shacabkaaga iyo kuu kalsoon, magaaladiiyo amniya, waanu kugu soo dhaweynaa si kaaliya laaba.
Waxaan leenahay bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhaha Yuusuf Maxamed Nuur Sheekh Muuse. Waxaan ahay nin reer Oodweynaah. Waxaan horta marka hore leeyahay madaxweyne, soo ku soo dhawow gobolkaagii. Marka labaad, haddaad madaxweyne wax noo qabanayso, waddadii baanu doonaynaa in aad noo qabato iyo biyo. Labadaa qodob oo qurun baanu kala hadlayna. Waxba waxaan kale annagaa dhisanayna madaxweyne, waddadaasu noo qabo iyo biyaha. Labadaa qodob oo quraan anigu kusoo koobay.
Waa waddada iyo biyaha, waa labada baahiyood ugu waaweyn hadda taagan.
Waddada iyo biyaha. Labada baahiyood gobolka haysta weya.
Walaal, waan dhowahay Axmed Sakow, adigana sidoo kale waxaan ku leenahay gobolkii Daadmadheedh ku soo dhowow, magaalo madaxdiisa Oodweyne oo ay ka socoto qabanqaabadii u dambeysay lagu soo dhoweynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo waftigiisa uu hogaaminayo, kasoo kicitamaya gobolka Togdheer berri subaxa insha Allah, laguna soo dhoweyn doono degmada Oodweyne. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane, ku soo dhowow degmadii ugu codka badnayd, ugu populationka taageerada badnayd ee ku taageertay intaad mucaaradka ahayd baa lagugu soo dhoweynayaa adigoo madaxweynihii qaranka. Baan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, adiga iyo waftigaaguba ku soo dhowaada magaalo madaxda Oodweyne oo ammaana oo idin heelan oo xukuumadda wadajir iyo waxqabadna u heelan oo la shaqaynaysa ayaanu leenahay. Ku soo dhowow mudane madaxweyne magaalada Oodweyne.
Oodweyne dee baahiyo badan oo asaasiya ka maqan, wadooyinkii baa ka maqan, waxbarashadii way tabaysaa, biyo la'aantii, laydhkii. Maxaa idiin qorshaysana madaxweynaha ka dalbanaysaa?
Walaal, horta Oodweyne baahiyo badan baa jira. Baahiyahaasina waxayse soo taxnaayeen ilaa iyo intii dowladoodii soo martay, ha ugu dambeeyaan xukuumadihii Kulmiye oo dhagax beenaa u dhigi jiray waddada, riigagana badanka laga xisdihi jiray. Balse hadda xukuumadda waxaa baahiyaha asaasigana waa looga warramayaa. Waxaanaanu ayidsanahay in xukuumadda wadajir ee waxqabad u hogaaminaya Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inay noqonayso xukuumadda Xukuumad u soo baxday gobolka Daadmadheedh iyo dhammaan bulshada Somaliland. Marka waxaan rajaynaya in baahiyahayaga wax laga qaban doono, madaxweynaha u sheegi doono, madaxweynaha iyaguna weeloon doono, insha Allah bismillahi tacaala.
Aad baad umahadsantahay.
Daadmadheedh. Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhawow gobolkaaga Daadmadheedh, gobolka abtiyaasha. Madaxweyne, waxaa qudhaatay gobolku maanta kaa doonaya waa wadada Hargeysa iyo Oodweyne iyo Burcaas ku xidha. Baahida ugu weyn ee dadka deegaanku ay maanta qabaan waa waddadaa. Markaa madaxweyne, waxaan ku leenahay waddadaas noo dhagax dhig. Wax kastoo aad noo qabato, ninka waddadaasaa noogu muhiimsan. Intaasaan madaxweyne adiga kaa codsanana.
Aad baad umahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maanta waxaan ugu baahi badan iskuulla ma rabno, garoonna ma rabno, wax kalena ma rabno, waa waddo iyo biyo. Magaaladu 30-kaa sannadood, 34-kaa sano Soomaaliya jirtay, way jirtay oo tagu weyn. Maanta waa tagu dambaysa siirooga. Maga madaxweynaha ku leenahay annaga wax kaloo aana siin maanta waa biyo iyo waddada, labadaas noo qabo madaxweyne. Intaasaan kaa codsana la muusan.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhaweyntaa nagu soo dhaweyseen. Kolley magaaladu waxay la celcelinaysaa soo dhaweyntii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay soo dhawow, gobolkaaga ku soo dhawow. Haddaan nahay laamihii dowladda, madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynaa gacmo furan, ku soo dhawow. Kolley kaysduw ahaan annagu waxaan ka mid nahay mashaariicda la dhagax dhigi doonay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kaga jirtaan?
Waxaanu kaga jirnaa kolley wasaaradda horumarinta caafimaadka, cusbitaalka Oodweyne oo qaybo badan laga daahfuri doono, lagana dhagax dhigi doono, oo markaanu baahiyaha ay ku gudbinay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guudba ay ka soo jawaabeen. Markaa baahiyo badan oo gobolku ay tabayey ayaa cusbitaalka kolley wax laga qaban doonaa, waana heer Oodweyne indhahoodii ku arki doonaa. Markaa madaxweynuhu wuxuu sidaa horumar fara badan oo aan wasaaraddaasoo khaliya ahayn oo fara badan oo jeel ka mid yahay, garoonka ciyaaruhu ka mid yihiin. Kolley indhahooda qof kasta oo macanla kolley waxqabadku isdaba socdaa. Xukuumaddan 7 bilood bay jirtay, waana waxqabad ballaadhan baa gobolkii laga qabtay. Markaa aad iyo aad baan madaxweynaha usoo dhawey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne soo dhawow, madaxweyne soo dhawow.
Aad baad u mahadsantahay. Beritoole shacabka ayaa ku rajo weyn madaxweynaha inay weji wanaagsan ku soo dhoweeyaan, iyagoo hordhigi doono dalabaad ay ka mid tahay waddadaasi iyo sidoo kale baahiyaha kale ee ka jira deegaanka. Annaga waxaan ahay Axmed Saki Ibraahim, Warrama Media. Waxaanu idla wadaagi doonaa soo dhoweynta iyo sidoo kale shacabka dareenkooda ku wajahan waxa ay ka fili doonaan madaxweynaha iyo dalabaadka ay sitaan.